Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadkana dhagaysanayo, ku soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Arbacaad oo Talaado ay sii baxeyso, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu diyaariyey idina aada dhegeysan doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo waxaa ka mid ah war murtiyadeed laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga Puntland ee saddexdii cisho ugu dambeysay ka soconayay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku tagrifalka awoodda.
Waa qayb ka mid ah qodobada warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi oo intiisa badan lagu dhaliilay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhagaysan doontaan maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay diyaariyeen goobo gaara oo lagu karantiilayo dadka looga shakiyey caabuqa coronavirus, xilli shalay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in qof ku sugan magaalada Muqdisho laga helay caabuqa coronavirus. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhagaysan doonto.
Waxa weeyaan sharci lama marsiin karo, waxa weeyaan lama xiri karo oo bulshada lagama dhex qaban karo. Sida hadda aan kuu sheegayna dee dambiilayaal baa la sii deeyey. Marka taas marka waxaa weeyaan awood ku takrifal awoodeed baa dhacday. Guddoomiyaha gobolka awooddii garsoorku ku takrifalay oo ku tuntay.
Waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan oo eedeymo kulul u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, isagoo ku eedeeyey in faragelin toosa uu ku hayo arrimaha garsoorka gobolka Hiiraan. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa waraysi iyo warbixin arrintan la xiriirta. Waxaad sidoo kale maqli doontaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya oo madaxweyne Siciid Deni ugu baaqay in Muqdisho ay isu soo raacaan xilli uusan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan wasiir Sadiiq Warfaa khudbad uu ka jeedinayay shirka wadatashiga Puntland ee maanta maalinkii saddexaad galay laguna soo idleeyey magaalada Garoowe. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay ka wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurka coronavirus.
Kaas oo ay la qaadatay qaar ka mid a culimadiinka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda awqaafta oo shir kooban qabtay kadib kulankaasi ayaanu barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa.
In la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bay-ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa: "Annadaafatu nisfu min aliimaan."
Waxaad maqli doontaan oo kale barnaamijkana ku dhagaysan doontaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug oo sheegay in iskuullada ku yaala deegaanada maamulkaas imtixaanka sanad waxbarasheedka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka ku maqli doontaan, haddii Rabbi raali ka noqdo, mas-uuliyiin iyo taliska booliska magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo faahfaahin ka bixiyey dil xalay magaaladaasi loogu geystay Allah u naxariistee taliyihii sirdoonka Somaliland, gaar ahaan qeybta gobolka Sool. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaad barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi raali ka noqdo. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Qaybta dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow waxaan gudagali doonaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga dhacdooyinka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo ururiyey, halkan ka jeedinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo farsamada ku jira. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa galabta lagu soo gabgabeeyey shirka wadatashiga Puntland, kaas oo socda muddo 3 maalmood ah, iyadoona laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Qodob ka mid ah warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Puntland ay shirweyne wadatashi ku casuumtay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka si looga tashto khilaafka labada dhinac ciyaarmaha doorashooyinka soo socda ee 2020-ka iyo 2021-ka. Qodobada kale ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland oo galabta lagu soo gabgabeeyey magaalada Garowe ayaa waxaa la isku afgartay in la qabto shirweyne heer Puntland ah oo looga arinsanayo soo celinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka maqan gacanta Puntland, iyadoona warmurtiyeedka aanan lagu gorfaynin wakhtiga shirkaasi heerka Puntland ah uu dhacayo iyo halka lagu qabanayo. Balse sidoo kale warmurtiyeedka ayay dowladda Puntland ugu baaqday in la dardargeliyo barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland, islamarkaana si dhaqsi ah loo soo dhiso maxkamad dastuuri ah oo go-aan ka gaari karta haddii khilaaf dastuuri ah yimaada.
Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Jiidh, ayaa ka hadlay dilkii magaalada Laascaanood loogu geystay taliyihii ciidamada sirdoonka ee magaaladaasi, Cabdiqani Guhaad Xasan. Gudoomiye Cabdiqani Maxamuud ayaa marka hore tacsi u diray qoysaskii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday taliya Cabdiqani Guhaad oo xalay kooxo hubeysan ay ku dileen afaafka hore ee gurigiisa, isaga oo war qoraal ah guddoomiyaha ku sheegay in shacabka ku dhaqan gobolka iyo laamaha amniga looga baahan yahay in ay iska kaashadaan sugidda amniga, gacan adagna isaga qabtaan ragga geysta falalka lidiga ku ah amniga. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sool ayaa laamaha amniga faray inay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii ciidamada sirdoonka Somaliland ee Laascaanood, kaas oo xalay la toogtay. Dhanka kale, qoraal maanta ka soo baxay guddiga qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee maamulka Somaliland ayaa soo saaray go'aano dhowr ah oo looga hortegayo cudurkaasi oo faraba-an ku hayo dalal badan. Qoraal ka soo baxay guddiga ka hortagga coronavirus ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay joojisay dhammaan duulimaadyadii ugu imaan jiray dalal dhowr ah oo la tacaalaya corono muddo 4 toddobaad ah oo laga bilaabo maalinimada beritaha oo taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bishan, iyadoona qoraalka intaas la raaciyey in dhammaan xarumaha waxbarashada ee ku yaala deegaanada Somaliland la xiri doono ilaa iyo muddo 4 toddobaad ah oo laga bilaabo maalinimada berita ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau, ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa laga mamnuucay in ay galaan dadka ajaaniibta ah marka laga reebo muwaadiniinta Maraykanka iyo dadka haysta degnaanshaha joogtada ah ee waddankaasi. Tallaabadan ayaa looga gol leeyahay xakameynta fayraska corono. Shirkadaha diyaaradaha ayaa lagu amray in aysan geynin waddankaasi dadka looga shakisan yahay corono, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada. Master Trudeau ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in go'aankan uu dalkiisa qaatay uu ku wargeliyey hogaamiyayaasha dalalka G7 ee uu iskaashiga kala dhexeeyo. Xilli fayraska uu sii faafayo, waxaan go'aansanay in aan qaadno tillaabooyin si aan u ilaalino badqabka qoysaska, ayuu yidhi Master Trudeau, isagoona sidoo kale ka dhawaajiyey in tillaabooyinkan ay ka qayb qaadan karaan badbaadinta dad badan. Dhanka Kenya, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa maanta xaqiijiyey in qof kale laga helay caabuqa coronavirus, taas oo ka dhigaysa tirada dadka uu ku dhacay cudurkan ee jooga dalka Kenya afar ruux. Master Kagwe ayaa sheegay in qofkan uu kasoo safray magaalada London uuna yimid dalka Kenya 9-kii bishan, haatana la raadinayo dadkii uu xiriirka la sameeyey muddadii uu ku sugnaa dalka Kenya. Ilaa iyo 111 ruux ayaa laga baarayaa caabuqa corono dalka Kenya, 71 ruuxna waa laga waayey, 36 kalena weli waxa ay ku jiraan xaaladda qiimeynta, halka afar ruuxna laga helay cudurkan dalka Kenya oo jaar la ah dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Iiraan ayaa maanta oo Talaado ah xabsiyada kasii daasay ku dhowaad 100,000 oo maxaabiis ah, waxaana ku jiray maxaabiistaasi siyaasiyiin si kumeel gaar ah looga sii daayay xabsiyada dalkaasi Iiraan. Afhayeenka hay-adda garsoorka ee dalkaasi, Qulaam Xuseen Ismaaciil, ayaa ku dhawaaqay in la sii daayey 85,000 oo maxaabiis ah, kuwaas oo ay ku jireen maxaabiis siyaasiyiin ah. Waxa uuna tilmaamay in maxaabiistaasi loo sii daayey sabab la xiriirta ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Sidoo kale, afhayeenka ma uusan shaacinin in maxaabiistaasi la sii daayey in dib loogu soo celin doono xabsiyada marka caabuqa laga cirib tiro dalkaasi. Tirada dadka caabuqaasi uu geeriyooday dalka Iiraan ayaa waxa ay gaarayaan 853 qof, halka 14,991 kalena la xaqiijiyey in ay qaadeen caabuqaasi. Waa nagintaa dhegaystayaal dhacdooyinka aan dib idin ku celiyo Cabdiqaadir Qoslaaye iyo qeybaha kale ee ku jira barnaamijka Xogmaal.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markaan dhegeysta, si toosa ayaan u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen. Aan ku bilownay sida hordhacaba aad barnaamijka ku dhageysateen, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa eedeemo kulul u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, waxaana uu ku eedeeyey in faragelin toosa uu ku hayay garsoorka gobolka Hiiraan, kadib markii warqad uu soo saaray xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamuud Taakooy Ayaa waxaa lagu sheegay in laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Hiiraan ay faragelin ku hayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta qeybta gobolka Hiiraan. Warqadan uu soo saaray amaba ka soo baxday xafiiskiisa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu ogeysiiyey madaxda sare ee Hirshabelle in ay guddoonka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan ay ku takriifalayaan awoodda iyo sharciga mas-uuliyadeed ay leeyihiin. Ugu dambeyn, warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa looga digay in amni darro ay ka dhalan karto haddii qof dembiile ah la sii daayo iyada oo la adeegsanayo awood maamul, ayaa lagu sheegay. Marka laga soo tago qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, waxaan qadka taleefonka ku wareystay isla guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan oo goor sii horeysay ii waramay ayaa si kooban faahfaahin uga bixiyey warqadan ka soo baxday xafiiskiisa iyo sidoo kale iyo inta ay soo jirtay faragelinta lagu hayo garsoorka gobolka Hiiraan. Waa kan guddoomiye Taakooy waraysigii aan goor sii horeysay la yeeshay.
Walaalow, warqadda maanta soo baxday waa sidaad u aragteen. Kolley warqadda iyadoo social media dhexyaacayso baan aragnay, laakiin waa warqadaas waa soo baxday, xafiiska annaga ka soo baxday, waana runtii waa dacwad, warqad dacwadeed weeyaan oo aan u dirayno, aan ku wajahnay dhinaca madaxda naga sarreyso, madaxweynaha u horeeya iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Maxaa yeelay waa madaxdii na soo magacaawday, madaxweynaha na soo magacaabay, isaan wakiil ugu nahay gobolka Hiiraan arrimaha garsoorka iyo mataqaanaa inaan cadaaladii ka shaqayno, inaan bulshadii aan si cadaalada ugu shaqayno, aan sharcigana ilaalino. Maxaa yeelay waxaana annaga sharci tafsiirayaal. Marka waxaa dhacday marka tadakhul in ay nooga timid dhinaca maamulka gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha ugu horeeyo, faragelin qaawan garsoorka uu ku sameeyey, uu gacmaha la galay. Maxaa yeelay garsooryaashu ama garsoorku waa hay-ad ka madax bannaan hay-adaha dowladda, waxay haystaan madax bannaani dastuuri ah, waxay u madax bannaan yihiin shaqadooda. Marka intaasoo dhan marka waxaa dhacday in xafiiskii garsoorka uu weerar ku soo qaaday, uu tadakhul ku sameeyey. Maxaa yeelay waxaa dhacday faldembiyeed in eedaysanayaal ku eedaysan dembi ciqaabeed dacwadooduna maxkamadda ka socoto, ay maxkamaduhu madaniga roomaan gareeyeen, iyo dembiilayaal xukuman in uu xorriyadooda siiyey, xabsiga ka sii daayey. Taas marka waa dembi la galay, dembiyada ugu waaweyn waayo, waa jariimo. Taa waa ka dulqaa oo u dulqaadan wayne, annagoo dulqaad fara badan samaynay dhinacyo badan, xaaladda lagu jiro iyo waaqaca lagu jiro mar walbaba ka dhiidhinayno o ilaalinayno inay waxba hallaabin, laakiin haddii sharciyada lagu tumanaayo ma fiirsan karno, waa fiirsan weyn. Maxaa yeelay dowladnimadu waa sharci in lagu shaqeeyo.
Ragga xabsiga laga sii daayey maxay ku xirnaayeen?
Dadka la sii daayey laba jaanib waayo, waa dad eedaysanayaal ah oo ku eedaysan dembi ciqaabeed iyo dad xukumanayaal ah oo xukuman oo iyana maxkamaduhu ay xukumeen ee xabsiga lagu haayay. Maxaa yeelay garsoorku wuxuu bulshada ka dhex qabtaa daalimka, wuxuu u gargaaraa madluumka say bulshadu u hesho amni. Marka dee meeshii waxaa ka dhacay in amni darro laga shaqaynayo, waxaan ka shaqaynayna wax liddi ku ah in laga shaqaynayo ayaa marka meeshii ka dhacday. Wax loo dulqaadan karo oo runtii la qarin kara ma aha, wax la yaraysan karana ma aha. Cid kasta oo dembi ku dhacda haddii faraha laga qaado, wadanku ama deegaanku amnigaa gacanta ka baxaya, dowladnimadaa hallaabayso, wax walbaa hallaabaya. Marka dee insha Allahu tacaala in arrimahaas wax laga qaban doonana waa jeclahay.
Guddoomiye, warqadda aada soo saarteen waxaa qayb ka ahaa qodobada ku xusan in cadaadis iyo handadaad joogto ah lagu hayo garsoorka gobolka Hiiraan. Yaa ku haya handadaada iyo?
Waa warqaday ku qoran tahay walaalow, saad sheegaysa waayo, warqaday ku qoran tahay. Handadaada waxaa ku haya shaksiyaadka warqadda ku xusan ood aragteen. Waxa ugu horeeya gobernatooraha gobolka, Waxaa hadda ka dhawaajinayo hadda hadalkiiga ahaa in maxaabiis la sii deeyey waa faragelin garsoorka lagu sameeyey waaye, waa madax banaanida garsoorka oo lagu ciyaaray oo lagu tuntay. Meeshaas sharci baa markaas waxaa qodob baaba saaranba, qodobada saaran aad akhrisanaysaa oo faldembiyeedka lagu galay. Marka annaga sharciyadaasaan ilaalinaa, sharcigaasaan tafsiirinaa, laguma xadgudbi karo sharciga. Marka handadaada waxa weeyaan in garsooruhu dacwo uu wado oo uu madax bannaan yahay dhegaysiga dacwada, ee guddoomiyaha gobolka uu faragelin ku sameeyo. Arrimahaas waa arrimo mataqaanaa madax banaanidii garsoorka wax u dhimayso, aan la aqbali karin in la qariyo, in dacwadeeda banaanka la dhigo, in dalku waxaa la rabaa hagaago, habkii cadaaladda iyo garsoorka ee dalka ee lumay in dib loo yagleelo oo dalku hagaagaa la rabaa walaal, in xuquuqdii aadanaha la ilaaliyo. Waxyaabaha aan ka duulina taas waaye. Aadaa umahadsan tahay.
Inta aadan eedeynta warqadda aadan soo saarin, mala kulanteen maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan guddoomiye Caraale? Mala kulanteen oo ma kala hadasheen arrinta inta aadan dacwadda gudbinin?
Walaal, waa la kulanay, waa la hadalnay, laakiin waxa weeyaan qof aanba sharci rabin la kulankiisa waxba kuu soo kordhin mayso. Qofka waxaad u aragnay inuu ninkan sharci rabin, horaan u aragnay, laakiin waa noo qarsooneed. Laakiin faldembiyadun baan sugayna, faldembiyeedkii baa dhacay. Ninkan sharci ma rabo, wuxuu rabaa afduub inuu dadkan u afduubnaado. Xabsi ma jiro oo cadaalad loogu maamulaya maxaabiista. Kan maxkamaduhu xiraanna waa la sii daynayaa, kuwo kaloo dheeri oo isaga guddoomiyaha gobolka uu xiranayana way ugu xiran yihiin. Marka qaab rashwa ah iyo dabandaabyo iyo sharci kutumashaha meesha ka dhacday, haykalkii dowladeed baa lumay. Waxaa ka dhacay gobolka firaaq amni ayaa ka dhacay, waxaa ka dhacay firaaq siyaasi baa ka dhacay. Marka intaas waa waxa inahan ka hadlayna, waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha, wax sharci lagu tumaana ma dhegaysan karna.
Yaa u sabab ah marka? Yaa u sabab ah marka waxa dhacaya?
Waxa waa dhacaya waxa u sababa ninka dee warqadda ay ku xusan tahay waa gobernatooraha gobolka, waa hogaanka ugu sarreeya ee siyaasadeed ee gobolka. Ninkaas weeyaan ninka mataqaanaa ku tuntay waxaasoo dhan, mataqaanaa ay qusaysaa isigay mataqaanaa dhibkaasoo dhan isigoo kasoo fulay, cid kale oon maanta u aanaynayna ma laha.
Waa tahay, maanta garsoorka gobolka Hiiraan muusan shaqeynin ayay ka dhigan tahay.
Walaal, annaga bulshadaan u adeegnaa, caqabadaha jirayaan ku shaqaynaynay, maantana waa shaqaynay, laakiin waxa weeyaan dacwaadka madaniga ah ee sulxiga u baahan ee maxkamadaha lagu xaliyaan xalinayna, laakiin wax dembi ciqaabeed oo la qaban kara ma lahan. Wax qof kasta dunuubta ciqaabta ku salaysan, qofka dembi ciqaaba ku dhaca waxa weeyaan sharci lama marsiin karo, waxa weeyaan lama xiri karo oo bulshada lagama dhex qaban karo. Sida hadda aan kuu sheegayna dee dembiilayaal baa la sii deeyey. Marka taas marka waxaa weeyaan awood ku takrifal awoodeed baa dhacday. Guddoomiyaha gobolka awooddii garsoorku ku takrifalay oo ku tuntay.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, fariinta aad dirayso maxay tahay?
Fariinta aan diraayo waxay tahay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxaan u sheegaynaa in guddoomiyaha gobolka uu yahay shaksi ku tuntay xuquuqda aadanaha. Taas waa fariinta koowaad. Tan labaad aan dirayna waxay tahay taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa saraakiisha asluubta gobolkan wakiilka ugu ah inaysan ahayn ay jibiyeen shuruucdii cadaaladeed loogu talagalay asluubi inay ku shaqaysa, ay jibiyeen, ay ku tunteen, ay dadka ay u afduuban yihiin. Qofkay afduubtaanna lagu xiro xabsiga, qofkii maxkamadaha mandate sharci lagu keenana ay sii deeyaan, ay rashwo iyo laaluush ka qaataan. Marka habkaas cadaalad darradana xabsiga ayay ka jirtaa. Taliska asluubta Soomaaliyeed waxaan leenahay in saraakiil la shaqayn karta maxkamadaha, cadaaladii iyo sharciyadii asluubta loogu talagalayna ka shaqayn karta, inay mataqaanaa ay gobolkan usoo igmadaan ay keenaan. Aada u mahadsantihiin.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu qaldaa si loo qaybiyey.
Wararka Puntland haddii aynu eegnana, warmurtiyadeed ayaa laga soo saaray shirkii madasha wadatashiga Puntland ee saddexdii cishay ugu dambeysay ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Saddexdii cisho ee ugu dambeysay ayaa shirkan waxa uu ka soconayay xarunta gobolka Nugaal ee Garowe, waxaana shirkan Puntland soo qabanqaabiyey madaxda maamulka Puntland, kaas oo ay kasoo qeyb galeen ergooyin kala duwan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn maanta laga soo saaray warmurtiyadeed ka kooban 10 qodob.
Qodobada qaar ee ku xusan warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ah in Puntland aysan aqbali doonin doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka dhaci karto oo sanadkan dhammaadkiisa ee 2020 iyo bilowga 2021. Waxaana qoraalka lagu sheegay in sharcigaasi uusan damaanad qaadeyn arrimaha doorashada furan, sida uu warbaahinta u akhriyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa, haatanna ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waa kan war-saxaafadeedka warbaahinta uu la wadaagay.
Muddadii uu shirku socday waxaa lagu lafaguray mowduucyo kala duwan oo isugu jira guulaha la gaaray iyo caqabadaha ka jira Puntland, federaalaynta dalka iyo xidhiirka Puntland iyo dowladda federaalka ah. Qodobka koowaad, midnimada siyaasadda iyo maamul wanaagga ayuu quseeyaa. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo marayo nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey. Shirweynuhu wuxuu si gooni ah ugu mahadcelinayaa hoggaanka dhaqanka Puntland doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen asaaskii dowladnimada Puntland iyo kaalinta ay ku leeyihiin midnimada iyo wadajirka bulshada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha dawliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inay Puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998-dii. Arrimaha dastuurka. Maadaama hannaankii dib u eegista dastuurka la baalmaray, maadaama si ulakac ah looga tegey xubnihii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah uga qaybgeli lahaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, iyo maadaama uusan harin waqti si waafi ah looga fara buuxsan karo lana fulin karo arrimaha asaaska u ah dastuurka sida iswaafajinta dastuurada iyo aftida dadweynaha, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa kuna adkaynayaa dowladda Puntland in dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dib loo dhigo ilaa iyo muddoxileedka dowladda imanaysa kadib doorashada 2020 2021, si loogu helo waqti waafi ah iyo wadatashi buuxa. Arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka 2020 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddoxileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u deggan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho Ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku tagrifalka awoodda dowladda, sida caburinta xoogagga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah, sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu dood iyo falanqayn dheer ka sameeyey qaabka wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo saamaynta ay arrintaasi ku leedahay dowladda Puntland. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah. Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aannada ku habboon ee dastuurka Puntland uu oggol yahay. Haddii ay dowladda federaalku sii waddo hareermarista dastuurka dalka iyo burburinta hannaankii lagu heshiiyey ee federaalaynta dalka, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu dowladda Puntland ugu baaqayaa in iyada oo wakiil ka ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku u oggol yahay.
Inta aan wararka Puntland ka bixin, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, ayaa waxa uu sheegay in shirka wadatashiga Garowe uu dhaba u xaari doono isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale wasiir Sadiiq Warfaa sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland uu rajeynayo in xal laga gaaro, waxaana uu ka codsaday madaxweynaha Puntland in uu u raaco magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale wasiir Sadiiq Warfaa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameysay dadaallo fara badan, islamarkaana aan laga cabsi qabin in ay dalka ka dhici weyso doorasho qof iyo coda. Waxaana uu sheegay in ay dhaceyso doorasho qof iyo coda.
Annagoo ku hadlayna dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda, annaga ayaa idinku matelna Puntland, annaga ayaa ku matelna golaha shacabka iyo golaha wasiirada iyo aqalka sareba dhammaantay. Halkaan maanta waxaa maraya 20 xildhibaan ku dhowaad, afar wasiir, wasiiru dowlayaal. Dadkaas wey dadka idinku matela. Sida halkan dowladda goboleedku madaxweynaha ku matelo ayaa annaguna waxaan ka shaqaynaa danta Puntland ee ka leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in laysku qabo kalsooni. Waxaa loo baahan yahay in laysku qabo kalsooni. Loo baahan yahay waxaa waaye, annaga xagga waxaan u joognaa waxaa weeye shacabka halkan ayaanu ku matelnaa iyo annagu weliba shacabka Soomaalida matalayno. Marka taas ayaa muhiima. Fariinta waxaa weeye, annaga ayaa xildhibaano u ah, annaga ayaa golaha wasiirada ugu jirna. Puntland haddii wax ka tabanayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, annaga ayaa ka qaadayna, uga doodayna. Laakiin waxaa loo baahan yahay, dalku dal ballaaran weeye, Soomaalina maanta ma kala tegi karto. Isimada iyo dhammaan waxaa weeye Puntland waa ku soo maasheen, maanta meel fiican ayay maraysaa. Su'aasha laisweydiinaya waxay tahay, Puntland halkee u socotaa? Soomaaliya halkee u socotaa? Dalkan 70% shaqo la'aanta. Anigu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaana guulo waaweyn oo dadka Puntland ku faani karaan, Soomaali ku faani karto ayaa xukuumaddan ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah deyn cafinta. Deyn cafinta dhibkii loo maray in maanta Soomaaliya qarka u saaran tahay in deynta laga cafiyo, in maanta Soomaaliya qarka u saaran tahay inaan ku tallaabsano in internal loo furo pipelineka, grantka loo furo oo investment noo imaado, dalka shaqo loo abuuro, oo ay ka mid tahay halkan Puntland Garowe ay ka mid tahay ka faa'iido doonta ilaahaydna. Deynta Soomaaliya lagu leeyahay koon to koon waa lagu leeyahay. Wax wanaagsan weeye in ciidankeena qaranka Soomaalida aan dhisanno, wax noo wanaagsan, dowladda wanaagsan, shacabka wanaagsan weeye. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan u dhaqanno Puntland waxaana looga baahan yahay. Annaga waan ka garnaqsanaynaa, waxaan leenahay annaga wixii aan gabnayna waa qaadanaynaa. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa, sida saaxiibada u soo jeediyeen, inaad noo raacdid Xamar oo magaaladii Xamar ahayd noo raacdid ilaahayd.
Oo aad adigu tusaale wanaagsan u noqotid, la tuso biseelka siyaasadda leedahay. Waana kugu tuhmaya aniga nin biseel siyaasadeed leh. Jaal madaxweyne, dalkan maanta wuxuu marayaa meel juncture buu marayaa, critical juncture buu marayaa, crossroad buu marayaa, isgoys buu marayaa. 21 sano aniga kadib u malayn maayo Puntland inay dhihi doonto inay wax Soomaaliya dhibaato u keenaya inay keenayso. Anu Puntland waxaa aaminsanahay waxaas inay ka weyn tahay. Puntland u malayn maayo inay maanta ka shaqaynayso wax dhib Soomaaliya ku ah. Waxaan aaminsanahay Puntland inay ka shaqaynayso wax wanaag Soomaaliya wanaag u ah. Puntland marka waxaan u rajaynayaa, shacabkeeda u rajaynayaa, ku kalsoonaada xildhibaanada golaha shacabka idinkugu jira. Annagoo shalay si private aan shalay u sheegay, laakiin maanta waxaa rabaa shacabka Soomaalida inay maqlaan. One of the problemka ugu weyn dadka shacabka Puntland haysta waxay tahay xildhibaanada golaha shacabka ay u soo dirsadaan iyo aqalka sare u soo dirsadaan. Waxaa badan high turnoverkoodaa badan. 90% ama 80 xildhibaanada Puntland laga soo doorto ma soo noqdaan. Waxaa mar walba la doortaa xildhibaano cusub baa la keenaa, ama waxaa la keenaa mataqaanaa senatare cusub. 2 sanay ku qaadanaysaa intuu wax baranaya ku qaadanaysaa. Gobollada kale waxay nooga fiican yihiin, waxay leeyihiin seniority leeyihiin, dad badan oo meesha jooga, cabbaar jooga, nidaamka baranaya leeyihiin. Waxaan dhihi lahaa yaan laga baqin doorashada hal qof iyo hal coda. Maanta waxaa Puntland laga rajisgareeyey xisbiyaal ayaa laga rajisgareeyey, xisbiyaal ayaa ka rajisgaraysan. Sharciga doorashada oo golaha shacabka soo maray, aqalka sare soo maray, madaxweynihii uu saxiixay, Puntland ma dhihi karto maanta sharcigaas ma aqbalina, ma dhihi karto. Waa inaan ka fiirsanno meeshaan ka fakarayno. Sharci inta golaha shacabka soo maray, aqalkii sare maray, madaxweynihii saxiixay, oo mataqaanaa loo baahan yahay haddii aad u baahan tahay recourse aan ka fakarna hab maxkamadii maxkamad sare in la aado laga fakarnay maxkamad constitutional court. Laakiin waxaa loo baahan yahay sharcigan, sharci waxaa weeye dastuuri ah. Haddii maanta Puntland u dhaqaaqday inay aado doorasho hal qof iyo hal coda, maxaa diidan Soomaaliya inay u dhaqaaqdo doorasho shacabka ugu matalayaan? Jeclaan lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland aad buu ugu mahadsan yahay shalay dulqaadka in 7 saac baan isla fadhinay annagoo ka doodayna masiirka. Waxaan ku kalsoonahay halkan wanaag baan ka filaya aniga. Puntland hormuud ayay ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Hormuudkaas iyo wanaaggaas ay looga bartay ayaa looga baahan yahay inaan hore ugu soconno. Annaga haddaan nahay waa garaabaynaa, wixiina looga baahan yahay dhaliil waa qaadanaynaa. Waxaan u nimid markii madaxweynuhuna marti qaaday aan kulligan u ajiibnay. Afar wasiir aan ku soconnaa oo macnaha wasiirro buuxo ah, intaas wasiiru dowlo iyo 25 xildhibaan ka badan iyo aqalka sare ah. Waxaan u ajiibnay waxay tahay inaan dhegaysanno tabashada Puntland ee ka qab dowladda federaalka. Waa soo dhowaynaynaa, waa mataqaana madaxweyne, waa soo dhowaynaynaa inaan kaa qaadno, inaan wada shaqaynta xoojinno. Wada hadal iyo isku tanaasul bay Soomaaliya lagu wadaa. Puntland wadatashigaa iyo tanaasulkaas ayay meel ku gaartay. Maanta madaxweyne waxaan kaa fila doonnaa, haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay in wanaag ka soo baxo meeshaan. Soomaali ayaa indhaha nagu haysa. Soomaali wanaaggeeda inaan ka shaqayna looga baahan yahay. Dalkan Soomaaliya waa hal weeye, halkaas inaan halkaas Soomaaliya ula soconno. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in halkan wanaag ka soo baxo, wanaaggaas oo ummadda Soomaalida u wanaagsan, Puntland u wanaagsan, doorasho hal qof iyo hal cod loo aado. Annagana waxaan jeclaan lahaa in lagu kalsoonaado oo aan na dareentiin inaan halkaan idinkugu matalno golaha wasiiradiina iyo golaha shacabka, inaan dantiinna ka shaqaynayno, inaan kalsoonidaas waa lee mandate-ki waa haysannaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad aamintaan. Bini aadankuna waxaa looga baahan yahay isku tanaasulkaas iyo wartashigaas. Waa soo dhoweynayaa shirkan shirweynaha Puntland. Waxaan rajaynaya inuu khayr ka soo baxo. Madaxweynahana si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa inuu halkan ka heli doono mandate cusub oo ay helaan shacabkiisa inay taageersan yihiin oo shacabka Puntland oo uu isugu keeno bulshada qeybaheeda kala duwan. Annaga haddaan ka socono dowladda federaalka waxaan leenahay tabashadiinna iyo cabashadiinna madaxweyne waan soo dhowaynaynaa, inaan ka garaabno ayaan diyaar u nahay, inaan wada fadhiisanno wixii xala annagoo dowladda federaalka magaceeda ku hadlayna, inaan wixii Puntland tabanaysa inaan xalino, loogana baahan yahay in laisku soo dhoweeyo. Isku soo dhowaanshahaas Puntland iyo dowladda federaalka waa wax naga go'an weeye oo aan madaxda sare dalka ka wadno. Jaala madaxweyne, waxaana jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaad nagu xushmaysid annagoo inaad ina raacdid oo magaaladii Xamar ahayd, kadibna siduu wasiirka kalluumaysiga yidhi shirweyne Soomaaliyeed Puntland lagu cilaamiyo, ummadda Soomaaliya laisugu keeno. Sidaas ayaan kaa rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qunkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayey wacyigelinta bulshada ee ku aadan cudurka coronavirus, kaas oo ay la qaadatay qaar ka mid ah culimaudiinka Soomaaliyeed. Waxaa kulankan ku sugnaa qaar ka mid ah xubnaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale culimaudiin Soomaaliyeed, waxaana shir guddoominayey wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Markii uu kulankaas soo idlaaday, qodobadii ay isla meeldhigeen waxaa warbaahinta la wadaagay wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Sidaa la socotaan, kulankeenan wasaaradda iyo culummada iyo la taliyaasha iskugu yimaadeen waxaa looga hadlayaa waxaa waaye halista cudurkan loo yaqaano coronavirus uu dunida uu ku hayo. Ka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta annaga waxaan culammada ugu wacnay inay bulshada wacyigeliyaan, laga feejignaado meelaha la aadayo iyo qaabka loo kala qaadayo. Iyo marka culummada warka intooda badan ayagaa qaatay. Marka waxaan rabnaa wasaaradda inay talooyin soo jeediso, talooyinkaas shacabka la wadaagto. Kow, waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo ordo, fafiruu ila Allah. Ciwaankeenna maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, Ilaah xaggiisa loo dhowaado, dambi dhaaf la weydiisto. Wax kastana qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halista ah. Meelaha dadka ay tegayaan inta badan oo yacni xeebaha ha u badnaadaan, meelaha dadka iskugu imaanayaan lagu ciyaaray iyo xoogaa tajamucaas xoogaa yar inuu yaraado. Saddex, in la ilaaliyo nadaafadda guud, tan jirka iyo tan deegaanka, bay-ada in la ilaaliyo laftigeeda. Xadiiskan Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ahaa annadaafatu nisfu min aliimaan. Marka taasna nadaafadda jirka in la ilaaliyo, gacmaha si fiican loo dhaqo. Waaba muslimiinta inta badan shanta mare, shanta waqtiga way isqaataan, yani sida dadka oo kale maaha. Marka laga soo baxo suuliga waa dadka gacmaha iska dhaqaan, waa la weyse qaataa fajarka, duhurka, casar iyo maqribka iyo salaada cishaha, intoodaba dadka shanta waqti way isqaataan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan rajeynayaa nadaafadaas in saas loo ilaaliyo. Afar, in la raaco talooyinka khubarada caafimaadka ay soo jeedinayaan iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan madaxda qaranka. Madaxweynaha xalay talada uu soo jeediyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in la qaato. Dadka muwaadiniinta ah ee dibadda nooga imaanayo inay meeshooda ay ku sugnaadaan, ay ku nagaadaan. Dadka muwaadiniinteena gudaha ayagana noo jooga sidoo kale inaysan ayagana dibadda aadan meesha. Waxaan bogaadinaynaa hadalkii wasiirka duulista iyo gaadiidka oo ahaa in diyaaradaha caalamka in la joojiyey falaadyada dhan oo hakad la geliyey. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Marka taas micnaheeda waxaa waaye wax dibadda kaaga imaanayo ma jiro. Marka dadka gudaha ayaga laftigooda inay is ilaaliyaan, feejignaadaan. Shan, in imaamyada masaajidada inay salaadaha oo dhan ay ku qunuudaan, qunuudu naazila wax la dhaha, allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt. Yacni salaad kasta shanta salaadood si jaarha loogu qunuudo. Taas waxay ku tusinaysaa dad muslimiin inaan nahay oo Ilaah subxaana wa tacaala annaga aan u laabanayn, qof kale aan waxba u weydiisanayn. Idaa sa'alta, xadiiska rasuulka wuxuu, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Haddii aada wax weydiisanaysaan Ilaahay weydiista, haddii kaalmo aada weydiinaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala hala kaalmaysto. Waa marka taas waa lix, in laga fogaado inaan la gelin Goobaha oo cudurkaas uu ka dilaacay, sida hadda aan sheegayna, sida wasaaradda howlaha gaadiidka taladeeda la qaato, talada wasaaradda caafimaadka ay soo jeedinaysa la qaato, meeshaas in laiska ilaaliyo aan loo gudbin mid waa. Marka ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ugu duceyneynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo halista cudurkan oo adduunka o dhan uu ku hayo, gaar ahaan Ilaahay inuusan Soomaaliya dhibaato zaa'id ah uusan gaarsiinin, dhibaato baan uusan gaarsiinin. Hadda inta la ogyahay, sida Sheekh Somo uu sheegay, halka qof oo waddanka soo gaaro la sheegayo waxaa waaye qof dibadda nooga imaaday, weliba dee meel lagu karantiilay, meel karantiil uu joogo, cudurkana weli magaalada uusan soo gelin. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu halista cudurkaas naga badbaadiyo.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu kusii siqeynaa, iyadoo qodobo kale ay inoo harsan yihiin, balse markaan haddii aynu egno gobolka Sool, mas-uuliyiin iyo taliska booliska magaalada Laascanood ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay magaaladaas loogu geystay Allaha u naxariistay taliyihii sirdoonka Somaliland qeybta gobolka Sool. Xogayaha dowladda hoose ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland iyo taliska magaalada Laascanood ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dilkii xalay magaalada Laascanood loogu geystay ee gobolka Sool ka tirsan taliyihii sirdoonka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ee maamulka Somaliland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose ee gobolka Sool, waxaana xigi doona taliska booliska iyo sidoo kale xubnihii halkaa ku sugnaa oo faahfaahin ka bixiyey dilkii xalay magaaladaasi loogu geystay taliyihii sirdoonka Somaliland.
Waxaa kasuukan keenay waxaweeye inaan ka tacsiideyno taliyihii sirdoonka oo xalay ku geeriyooday magaalada Laascaanood lagu dilay, oo aan ka tacsiyeyno, tacsiisaga maanta ka dirno. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo ciyaalkii uu ka tegayna samir iyo meel kasi iyo dhammaan qarankoo dhanba. Nin weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Isaga iyo guddoomiyihii ka horreeyay waxaayeen laba ninoo qaran bay ahaayeen, mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa u ducaynaynaa iyaga labadooda, waa u ducaynaynaa iyaga iyo wixii ka horreeyay waa u ducaynaynaa. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo, qaranka iyo faamilkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsiit iraanyaal uga dirayaa laba sarkaaloo gobolka qaali ku ahaa, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud Cumar iyo taliyihii sirdoonka ee gobolka Cabdiqani Guhaad Xasan. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay dhammaantood samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Geeri tiiraanya leh, laakiin naf kasta waxay ku xukuman tahay inay dhimato. Kolay gacanka xag daran baa dishay oo iyagu wax dembiya may lahayn, oo dulmi baa ku dhacay. Ilaahay baa ayaa ka abaalmarin doona wixii waxaa geystay. Annaguna ciidanka booliiska haddaan nahay, dee dad la hayaano way jiraan, qaar lagu daba joogaana way jiraan. Hawshaasina sideedii bay u socotaa. Kolay arrintaas waa arrin iminka nagu cusub. Anugu Axmed ahaan 9 bilood baan iminka joogay, waa labadii kiisa ee igu coslaa intaan joogay ee isoo mara. Ilahay waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo dhammaanteenba hawshaa. Eheladii ay ka baxeen Ilahay sabir iyo imaan ha ka siiyo, bedel khayr qabana. Waxaan idiin sheegayaa, waa gobol aada u ballaaran, laba dowladood buu xagga xad la leeyahay, Soomaaliya iyo Etoobiya. Awood kastoo aanu leenahay, gobolku runtii wuu naga awood badanya annaga, inkastoo ciidamada bileyska iyo shaqaalaha dowladda oo iskaashanaya shaqooyin badan aanu qabanay. Tira iyo tay kasta aanu leenahay inaanaan ka nasanin oo ciidanku fadhiisanin. Waxaa nooga markhaatiya dadka iyaga iyo dalka iyaga nooga markhaatiya waxaanu qabanay ee ciidanka biliisku qabtay.
Geeri aada iyo aada foolxun ahayd, mid ka horeysana ay dhacday oo raggii ugu muhiibsanaa ee gobolkan ay ku geeriyoodeen, Cabdiqani taliyihii sirdoonka iyo guddoomiyihii maxkamadda labadaba ay ku geeriyoodeen. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiya uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii ay ka tageen horta gaar ahaan iyo heer qaranba. Maalin walba dee inay dhacdo Qofkii haldoorka ahaa in laynagala dhex baxo oo ay dhacdo si yaroo fudud uu dhinto. Waxaan ka codsanaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, haddii ay haween tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, cid kasta oo gobolka ku nooli in ay arrintaasi si amni ama nabadgelyo leh in ay nagala shaqeeyaan oo ciidanka booliska kala shaqeeyaan oo ciddii amniga u xisaaran ay kala shaqeeyaan. Waayo, maadaama haddii tan ay dhacdo waa wax ina wada saameynayo, de haddaba saameynta way nagu haysaado.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamou dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay, dhegeystayaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho. Cabduqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya, qeybta hore ee barnaamijkana igala qayb galay. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idin leh habeen wanaagsan iyo heystii hordhaca barnaamijka. Dhegeysi habboon.
Sideebaa dhaqso loogu kala gartaa? Sideebaa dhaqso loogu kala gar?